Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa qaybtii toddobaad ee filimka The Blacklist. Qaybtan ayaa inoogu bilaabmayso kadib markii ay afduubatay Katrina Rostova. Reddington waxa uu soo biirsaday isagoo isku arkay inuu keligiis ku sugan yahay dhul colaadeed, isagoo aan hubin cidda iyo qofka uu aamini karo, iyadoo ay jiraan dhowr tixraac baadhiseed oo la raaco. Liz iyo Task Force waxay ku howlan yihiin khatar aan la garanayn markay u tartamayaan sidii ay u heli lahaayeen Red. Liz, Dembe iyo kooxda Task Force ayaa sii wada raadinta Red, kaas oo isku dayay inuu ka baxsado afduubayaasha, isagoo gacan ka helay saaxiib la yaab leh, laakiin wuxuu ogaaday inuusan ahayn bartilmaameedka keliya ee Katrina Rostova ee ugaarsigeeda macluumaadka. Aram si qarsoodi ah u galayaa si uu u dhex galo bulsho sir ah oo hodan ah oo xiiso doon ah, kuwaas oo maaweeladoodu ay ku xiran tahay falalka rafaadka cajiibka ah iyo in qofku isbadbaadiyo ka hor inta uusan dhiman. Red waxa uu isku dayaa inuu la xaajoodo saaxiibkiisii hore ee ku lug lahaa awaamirta Thousand, isagoo adeegsanayo Francesco Campo oo ah ditoorisadii kasoo badbaadisay Katrina Rostova. Kontaroolka anshaxa ee Cooper ayaa la tijaabiyey markii sarkaal uu la shaqeynayay xilligiisii dhallinyaranimada oo muddo dheer loo malaynayay inuu dhintay uu dib ula soo xiriiray Cooper, isagoo ka dalbaday inuu ka badbaadiyo urur argagixiso oo ku haysta Kuwait. Balse wax walba ayaa isbedelay markii uu Cooper u tegay si uu usoo badbaadiyo, iyadoo uu ogaaday Cooper in saaxiibkiisii hore uu yahay madaxa ururka argagixiso ee haysta goobta. Kadib soo badbaadintii Cooper ee Kuwait, Task Force waxa ay baarayaan waaritaanka aan la garanayn iyo dib u soo kabashada degdega ah ee guddoomiye gobol. Dhanka kale, Red iyo Dembe ayaa isha ku haya qof ku dhow Katrina Rostova, iyadoo si aan ku talagal ahayn ugu lug lahaysiisay Agnes operation-keeda u gaarka ah, isagoo ka quustay macluumaad ku saabsan halka uu ku sugan yahay saaxiibkiisii muddada dheer. Red waxa uu hagayaa ciidanka Task Force si ay u helaan Blacklister, kaasi oo ku takhasusay xawaaladaha aan la ogaan karin. Dhanka kale, Liz waxa ay helaysaa war dhiilo leh oo ku saabsan gabadheeda Agnes. Red iyo Liz waxa ay baarayaan Orion Relocation Service oo ah urur si qarsoodi ah u fududeeya waayitaanka iyo raritaanka dambiilayaasha. Dhanka kale, Katrina waxa ay dhexda u gashay xusuus saaxiibteedii hore si ay u hesho macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan awaamiirta Thousand. Red iyo kooxda hawsha ayaa booqasho ugu tagay Blacklister hore, maadaama been hore oo uu sheegay awowgeed ay u horseetay Liz inay sameyso doorasho yaab leh. Agent Park oo lagu bedelay Samara Navabi oo horey u aaday isqarin kadib ugaarsigeedii Mossad ayaa kiiska liiska madow u noqday mid gaar ah marka ay kooxdu baarayso luminta Daahsoon ee saddex xagalka Alaska. Liz ayaa lagu qasbay inay kala doorato dhinacyada u dhexeeya Red iyo Task Force. Dhanka kale, Red ayaa isku dayaya inuu dejiyo Ilya Koslov oo argagaxsan, kaas oo aaminsan in la ilaashanayo. Ugu dambeyn, qaybtii toddobaad ee filimka The Blacklist ayaa kusoo dhammaanaya iyadoo Task Force ay baarayso xisaabiyaha u shaqeeya dambiilayaasha macaashdoonka si ay u helaan walaalaha rabshada iyo tuugada ee loo shaqaaleysiiyey ilaalintiisa. Dhanka kale, Liz waa inay sameyso go'aan muhiim ah, halka Mascuud oo idiin soo diyaariyay muuqaalkan kooban uu idinka rajeynayo inaad like u saartaan, sidoo kalena aad subscribe dhahdaan kanaalka.